Xiisadda Geeska Afrika ee dalalka khilaafka weyn u dhexeeyo ay ku loolamayeen ayaa hadda cirka isku sii shareertay kadib arrimo dhowr ah oo soo dedejiyey gudagalka heshiisyo ay kal hore wada gaadheen saddexda dal ee u midoobay cadaawadda Itoobiya, waa Masar, Soomaaliya iyo Eritariye. Waxaana ay durba Masaaridu dardargelisay bilaabidda heshiiskii ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM oo sannadkan cusub ee 2025-ka si rasmi ah u bilaabanaya, iyagoo ciidamadooda keenaya Soomaaliya. Masaarida oo xogo sirdoon heshay kana duulaya ayaa waxay durba bilaabeen qorshihii ciidamadeeda ay ugu soo daabuli lahaayeen Soomaaliya, iyagoo sheegay inay askartooda ku keenayaan maraakiib iyo qaybaha kale oo ay diyaarado ku soo daabulayaan, sifa ay u bilaabaan howlgalka wejiga cusub oo labada dal ay sannadkii hore Qaahira ku gaadheen, taasoo Xasan Sheekh uu Alsiisiga Masar xilligaasi u sheegay in ciidamadoodu ay beddeli doonaan kuwa Itoobiya. Hase ahaatee, xogo aan ka helay ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya waxa durba sababay gudagalka qorshaha Masaarida ay askartooda ugu soo daabulayaan Muqdisho iyo siraha ay heleenba ayaa la igu qeexay laba arrimood oo kale ah. Waa midda koowaade, inay dowladda Masar ogaatay ayna heshay xog sirdoon oo ay horay saddexda gees u wada gaadheen, taasoo ka dhan ahaa Itoobiya inay Soomaaliya u gacangelisay dowladda Itoobiya. Go'aamada Itoobiya ka dhanka ah ee laga qaatay iyo qorshayaasha loo degayba waxaa lagu diyaariyey kulankii Asmara saddexda dal ee Eritariya, Masar iyo Soomaaliya ay ku yeesheen bishii Oktoobar ee sannadkii hore ee 2024-ka. Dowladda Eritariya oo sirdoonkoodu galaangal xooggan ku leeyahay dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamada dalkaasi oo ay si weyn ugu milmeen 6dii sane ee ugu dambeeyey, ayaa helay xog qeexaysa inay dhammaan nuqulladii ay saddexda dal ku heshiiyeen uu sirdoonka Itoobiya u gacangalay dukumentiyo baaxad leh. Waxaa la tuhunsan yahay oo ay labada dal isha ku hayaan inay xogtaasi bixiyeen wafdigii Soomaaliya ee dhowaan tegey Adhisaaba ee taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sambaloolshe iyo wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ay ka midka ahaayeen. Marka ay sirdoonka shacbiya ee Eritariya heleen xogtaas ee ay u gudbiyeen Masaarida, sababtayna inay aad uga cadhooto Qaahira, kalsoonidii Muqdishona meesha ka saaraysa, ayaa haddana qodobka labaad ee kale ee ay Masaaridu sida dhaqsaha ah qorshahooda ugu gudagelayaan, ciidamadoodana ay ugu soo daabulayaan Soomaaliya lagu tilmaamay mid ay ku xoojinayso saamaynteeda gobolka, kagana tabtaysanayso xogaha ay Qaahira heshay iyo inay ciidanka Itoobiya ee hardanka colaadeed uu kala dhexeeyo ay rabto inay galaangalkeedu kaga xoogganaado gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo siyaasaddeeda arrimaha gudaha iyo dibadduba walaaqantay oo jahwareer weyn la kulmaysa ayaa u muuqata in muddaxileedka sannadka iyo badhka ah ee Xasan Sheekh ooga dhiman hoggaaminta talada dalka ay kaga dhammaan doonto muddadaas inta uu daminayo oo kolba soori uu u aadayo dalalka micyaha isu lisanaya ee la meel ay isu soo golo fadhiistaan ama iska soo qooraansadaan, kuwaasoo uu rabo inuu meel isugu keeno, balse sida ay u suurtoobi doonto ay su'aalo badan ku gadaaman yihiin. Iyadoo haddaba ay Itoobiya wafdigeedii wasiirka gaashaandhigga hoggaaminaysay ee ku sugan Muqdisho ay ku qasbayaan dowladda Soomaaliya inay u kordhiyaan tirada ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u sii joogaya Soomaaliya. Haddaba adigu daawade, sidee ayay kula muuqataa in Masar oo ciidamadeeda nabad ilaalinta 2025-ka soo dhoobta gudaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo si qasab iyo sandullo ah loogu oggolaaday inay sii joogayaan gudaha dalka, maxaa laga filan karaa xiisaddani? Fadlan aragtidaada nala wadaag, muuqaalka like saar, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna iyo bahweynta ku xidhan kobtan iyo barahayga kala duwan ee Aamin Qaamuus Akid, sife aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliyeed.